Halkan waxaa lagu soo gebagabeeyey munaasabad aad u qaali ah, taas oo lagu ciidsiinayey in ka badan 300 oo agoon ah. Munaasabaddan waxaa soo agaasimay maamulka Jamciyadda Almakaarib. Ugu horrayn waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Cismaan oo ka sheekeeyey fadliga ay leedahay in la ciidsiiyo carruur agoon ah oo laga farxiyo.
Agoonta kafaalaqaadka la kafaalo qaadayo iyo samafalka loo samafalayo iyo ilaalinta la ilaalinayo, fadli dheer ayaa ku soo arooray, fadli weyn ayaa ku soo arooray. Islaamku wuxuu amray waxa weeye yatiimka iyo agoonka in loo samafalo oo la kafaalo qaado, wuxuuna ka ratibay ajiryaal fara badan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalama: aniga iyo qofka kafaalo qaada agoonka waxaan markaa waxa weeye jannada aan ku nahay sidaasoo kale. Nabigu wuxuu ishaaray oo macnaha waxa weeye fartiisa murugsatada iyo farta dhexe. Marka qofka agoonka kafaalo qaada oo waxa weye arrinkiisa u istaaga, nafaqeeya, dhar siiya, oo waxa weeye maaragtay tarbiyeeya, oo maaragtay diinka saxiixa, tawxiidka iyo sunnada ku tarbiyeeya, ajirkaas ayuu helayaa. Ilaahay haka ku amaalmariyo dadkii waxa weeye maaragtay arrintan u istaagay, oo waxa weeye maaragtay culummadu ay ugu horeeyaan, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cali iyo waxa weeye maaragtay macallimiinta iyo maamulka iyo dictoorka iyo waxa weeye maaragtay dadkii muxsiniinta oo waxa weeye arrintan u istaagay.
Intaa kadib waxaa gudaha loo galay qaybinta deeqdii ay soo dhiibteen muxsiniinta Soomaaliyeed, kuwaas oo ugu talagalay inay ku ciidaan agoonta waalidkooda ay dhinteen.
Qoys qoysaan u yeerinaynaa, waalidkaana wacaynaa, mas-uulka isaga iyo ilmaha halkan soo gaaraya, insha Allahu tacaala boonadiisna wuu la soo istaagaya.
فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah guddigii lacagtan sadaqada gacanta ku hayay, kuwaas oo gaarsiiyey dadka agoonta ah.
Maanta waxaan halkan isugu keennay dadkii agoonta ahay oo gaarayay 299 canug oo rag iyo dumar isugu jira, gabdho iyo wiilal. Canug kasta oo ka mid ah ilmahaas waxaan ku iidsiinay oo ugu talagalnay oo u qorsheynay lacag gaaraysa $25. Lacagtaas marka la isu geeyo waxay noqonaysaa 299 lagu dhuftay $25, $7,475. Annagana waxaana soo gaartay oo dadkii muxsiniinta ahay naga soo gaartay, rag iyo dumarba, lacag gaaraysa $7,675. Sidaas daraaddeed hadda jeebkayga waxaa ku haray lacag $200 ah oo aan dareemayno inay jiraan dad ama meesha soo gaari waayey oo maanta inay yimaadaan ay ahayd, amaba uu kaba laga yaabo inay kasii baahi badan yihiin kuwa noo yimid. Sidaas daraaddeed 200 oo dollar ayaa hadda jeebkayga ku jirta oo reysta ah. Waxaana jecelnahay inaan tii hore meeshay martoo kale marsiino, siino dad u baahan hadduu Ilaah yidhaa. Waa markii saddexaad oo halkan loogu sameeyo dad agoon iyo isugu jira danyar oo si looga taageeray dhanka arrimaha ciidsiinta, afurinta iyo wixii la mid ah. Jamciyadda Almukaarim waxaa taageera dad Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddaba ku nool oo runtii u dhiga nugul oo wixii dhibaataa oo ay u sheegaan ka jawaaba mar walba. Waxaan jeclahay inaan idhaha dadkaas aad aad u mahadsantihiin, maalkii aad ku soo taageerteen dadkii la idiin weydiiyey Allah idin barakeeyo, meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo, kuwii uu idin weydiiyeyna ayagana insha Allahu haddii ajirkooda Allaha siiyo.
Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Dadaal badanaad bixideen, juhdi badanaad bixideen, annaguna waa ku faraxsannahay inay afkeenna ku dudumaydaadba u qabtaa agoontaas aad wax siinaysoon. Annaga dhan saan ugu faraxsannahay iyo saan maaragtay ugu bogayni. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, awlaadiinnana baariyaal Allah idinkaga dhigo, shar iyo shaydaanba Allah idinkaga xijaabo. Intii bugta Allah ku caafiyo, intii jiranna maaragtay, intii bugta Allah ku caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, muraadkiina makabil Allah ka dhigo, munaafiqii Allah ku qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Dunida qiiqaa ka baxaaya, qiiqa dhib la'aan adinku inaad dheragtiin ood martiin, owlaaddana baariyaal Alla idinkaga dhigo. Ilaahayna meel maaragtay nabiga cara la'aan oo maray inuu idin marsiiyo, shar iyo shaydaanba Alla idinka xijaabo. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa risiqa aad wadatiin Ilaahay inuu idiin barakeeyo iyo owlaadiinna, yaa sharta jirtana Ilaahay idinka maanaco.
Waxaa Ilaahay noo suurtogeliyey in halkan oo ah hoolka Madrasatu Al Amal ee Hurwaa lagu ciidsiiyo carruur danyar ah oo agoon ah, tiradooduna sida la sheegay ay tahay 299. Walaalaha muxsiniinta ah ee rag iyo dumar leh, dalka iyo dibadda jooga, ee hawshan fuliyey, khayr Allaha siiyo. Ilaahay gacantooda waxay bixiyeen wax ka khayr badan Allah ku soo rido. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Alyaddu alculyaa khayrun min alyaddi asuflaa." Gacanta sare ayaa ka khayr badan oo ka wanaagsan gacanta hoosaysa. Gacanta sare waa midda wax bixisa, gacanta hoosena waa midda wax qaadata. Marka Ilaahay qofkii gacantiisa uu ka dhigo gacanta sare waa qof Ilaahay fadilay. Wajazaakum Allahu khayran. Hawsha halka ha laga sii wado, gacmaha aan isqabsanno, daciifka aan u kaalmayno, midka aan waxba haysan oo waxba aan haysan aan dhulka ka qaadno, aan iska war hayno.
Gebagabada munaasabadda kadib waxaa dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah agoonta la siiyey lacagta sadaqada ah iyo hooyooyinka carruurtaas gacanta ku haya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Muraayad Daahir Cabdi, degan xaafadda Hiliwaa, waxaan meeshaan ugu mahad celinayaa dadka agoonta maanta usoo tabaruceen. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waxaa la Bashaare Axmed Cali Xeedar. Waxaan mahadcelinayaa kuwana caawiyeen, agoonta caawiyeen. Waxaan dhahaynaa mahadsanidin, in mahadsanidin aan dhahaynaa. Inta dadaa caawisay Ilaahay khayr hani siiyo.
Qaraabada Soomaaliyeed, walaalaheen oo noo ciidsiiyey ciyaalka agoonta, Ilaahay ajri khayraad ha ka siiyo. Waxay nagu sadaqaysteen meeshay ka soo qaadeen midka khayr badan Allaha u dhigo, aakhiri adduun Allaha wanaajiyo, irsaaqadooda Ilaahay iyagoon ku dhibin sahal ha ku siiyo, insha Allah tacaalaa. Waxaa waaye murugaday nala qaybsadeen ciyaalka agoonta, way ka farxiyeen. Farxadda midda ugu qiimaha badan ayna siiyeena Ilaahay mid kasii khayr badan ha siiyo.